Waxaan kuu sheegaynaa oo kale arrinta iyaduna halista ah ee in, for example, media aan u baahday maanta website-ka aan idhaahdo ha ku hadlo amba xuquuqda ha sheego amba cadaaladdaada ha sheego. Awow waxaa dhacday in beryahan dambe laga saaro khadka oo laga gooyo. Nin businessman baa tahay, baac mushtari baa tahay, cablekaaga adba ma jeclid in la taabto. Sidaa awadeed businesska awow ilaali oo shaqadu say ku wanaagsanaato. Waayo haddii uu dalka wadin wada gaadha baa la rabaa oo dalka oo dhan aad ku waadhigelisid baa la doonaya, laakiin manfac ma leh oo ma yeelanayso. Siyaasadda iyo businesskana ha la kala saaro ayaan qabaa.
Miidiyahu waxa weeyaan waxaynu ku ka dagaalanay caburin bini aadan. Maalintaynu dalka ku dagaalanay, dalku leyr biya, leyr bilaasha buu lahaa, iskuul bilaasha buu lahaa, oo adeeg bulsho bilaasha buu lahaa. Waxaynu ka dagaalanayna caburin bay ahayd. Adigoo aan madaxda ahayna ganacsata ah, in miidiyuhu kaa soo ashkatoodo oo ay yidhaahdaan internetkii imika naloo furay imika naga xidhay, beri yaa soo gelaya, macmiil ku noqonaya. Yaa ninka ganacsigiina dee wuu kaa shekeeya oo anigu dantaadaan ka hadlaya, anigu adiga dantaada yaan ka hadlaya. Miidiyaha xoraa, shirkad kastoo ku dhaqaaqday inaan miidiyaheedu xor ahayn, dadweynuhu waa kaagenaysa.
Marka waxaan u digaynaa ina Awsiciid kambani cusub oo horumar iminka waddanka ka doonaya oo isgaadhsiin cusuba ayaad waddanka soo gelinaysaa, ganacsadana waa tahay inaad dadka customer cusub ku yeelato iyo bulshada inaad la jaan qaadana waa doonaysaa. Haddana sifaha bulshada kuu aragtaa waxa weeyaan annagoo aan u hadlahayn digniin u digayna, waxaan leenahay sifahaad u socotaa maaha sife noqonaya sifo ganacsi. Waxaan leenahay caburinta saxaafadda ee internetka hebel ka go iyo hebel ka go iyo bolotigana aad iyo aad baan u cambaaraynaa, taa laftirkeeda ha ka noqdo. Waxaan leenahay internetkaagu ha noqdo mid dadka u siman, mucaarad iyo muxaafid iyo bulshadaba.
Wada nin leehayna Siciid waxaa kalaan cambaaraynaya isagoo maanta ku soo degdegaya saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sidayn hadday tahay websaydada iyo shabakadaha caalamiga ah. Taana waxaan leeyahay dee adeer, haddaad doonto inaad caburin ku kacdo, waayarkaaga yar waa laga fiirsan doona. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaannu leenahay inaa uu Siciidow dee oggolaan mayno. Tan kale ee saxaafadday noqotay, waar saxaafadda wixii wax xun wadaa inaad qabataan annagaaba jecel, soona caddaysaan intaa sharciga hor keentaan. Laakiin haddii TV la cadaadiyo gaara oo website gaara la cadaadiyo, dee ummaddu xumaanta qaadan kari mayso. Ilaahayna aan ka cabsanno. Waxaannu jecelnaha annagu haddaanu shacabka gobolka Saaxil nahay in wax weliba Somaliland u hagaagaan.